Muqdisho dadkoo dhan kama dhexayso haddaan ku leeyahay. Runta qof kastoo hadalkaas dhegeysanaya waa ogyahay. Degmooyinka Soomaaliya o dhan sida lagu dhisay, magaalo walba dadka joogay ee eelka u hayaa samaystay. Waay kaligeed looguma marsiboona caasimad. Waa doorasho ah oo dadkoo dhan loo qabanayo, arrimaha gudaha ay wado. Aana xabad kama jirto, been waay. Waa lacag ajnabiga wax in lagu dhaca la rabo ama caqli xumo ay ku timid ay kala doodeen dadka deegaanka u dhashay miyi afar suuqyada laga wato. Waxa beledka Suuriyaan jooga, waxa Oromo jooga, waxa Kukuwi jooga, waxa Soomaali joogta aan xaq u lahayn inay deegaanaan uga codeeyaan, codkooda wuxuu ka badanaa kuwa xaqa u lahayn inay codeeyaan. Waa in horta iyagu dareemaan ay xaq ka maqan yahay, inay miiska soo saaraan xaqooda. Xaqaas ka maqan see ku helaa inay u dhintaan ayaa laga rabaa. Xaqoo dhan Xamaas waxay u dhimanaysaa dhulkeedaa laga xooga maano. Dadku inay xaqooda diyaar u yihiin inay u dhintaan. Magaalo aan dad gaar lahayn Soomaaliya ku taala horta beenta la iska dhacsiinaa fiir. Magaalo Boosaaso dad gaar ma leeyihin? Baydhabo dad gaar ahaa leh. Hargeysa caasimadda labaad maano dad gaar ahaa leh. Ani inta tago wax maan ka naqan karaa? Maanta Garow haddii la geeyo ilaa caasimadda qaranka waaye, ma kula tahay sida Xamar loogu noolyahay in loogu noolaan doono? Ma loogu noolaanayo. Kuwan baarlaman ku jira ama madaxana waxay ka cabsoonayaan xaqa inay ku dhawaaqaan. Dad badan oo iska dulmay, dad hadda badan oo codkeyga dhegeysanaya waxay leeyihiin professor uu sheeganaa, fiiri soo uu hadlaya Xamar, dadaa iska dhihi doona. Muqdisho xaqay u leedahay inay yeelata maamul mar kasta in loo magacaabo maaha. Madax kastana markay xilka doonayaan waxay leeyihiin ha loo sameeyo. Baarlamaanka mar kasta wuxuu leeyahay in hadda kalfadhigan uu ka hadlo oo go'aan ka gaaro. Baarlamaanku xaq uma leh inuu go'aan ka gaaro. Meeshaasaan taagana aniga. Dastuurkana sii dastuurka dadka deegaanka xaq u leh. Degmooyinka Soomaaliya o dhan sida lagu dhisay, magaalo walba dadka joogay ee eelka u hayaa samaystay. Waay kaligeed looguma marsiboona caasimad. Caasimad dowladda dhexa meeshay degan tahay la yidhaha, maalin lama yidhaha guri deegaana. Inta ay degan tahayna laguma haysto. Dowladda dhexa ha degto. Qof kastoo Soomaaliya xaq u leh inuu ku noolaado, ku ganacsado, wasiir noqdo, madaxweyne noqdo, waxuu rabaa ka noqdo. Laakiin gole deegaan oo dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya la yaqaan. Hadda waxaan malaakuuska arrimaha gudaha ay wado ama waxaan baarlamaanka u leeyahay anaa u codeynaa gacaha loo taago. Dastuurka markaa cilada imaanaysa, waxaa imaanaysa wax inta la duugo 15 sano kadib haddana magaalada qarax kale ka yimaado, qarax nabadgelyo xumo, qarax maamul hab yiraah, qarax dadka inayn isfahmin oo la isjeclaan oo nibo uu dareemo nin kale inuu xaqiisa oo ka haysto ma tegeysa marka. Laakiin hadda magaalo kasta Jowhara u dambaysa waa arkaysay, gobolada Soomaaliya oo dhan magaalo walbaa la tegaya, dadka jooga u sameynaya maamulka.
Ha, laakiin kan dastuurka meelgaarka la qoraa lagu qoray, marka dadkii waa wada sheeganayaan, xal maxaa u ah?
Dastuurka hadda waxaa laga bedel baldhahoaya. Horta meeshaan dastuur kaamila mayaal, waan ka hadli doonaa asigana.
Ha, waa noo soo socda.
Laakiin qodobkaas yaa xaq u leh? Waa inay kala tashadaan dadka. Hadday go'aan gaarayaan waa inay ku gaaraan ay sal u tahay dadka deegaanku say u rabaan. Maahina maaha one man one vote aan leeyahay. Waxa beledka Suuriyaan jooga, waxa Oromo jooga, waxa Kukuwi jooga, waxa Soomaali joogta aan xaq u lahayn inay deegaanaan uga codeeyaan, codkooda wuxuu ka badanaa kuwa xaqa u lahayn inay codeeyaan. See ku xalinaya marka ninkaasoo cil qabo meel kuu fadhina, marka xaqiisa qaata, adiguna is ogtaa inaa qaata, laakiin waa jikaare oo waxaad rabtaa kaygana inta yaalla kan ana kula qaybinaya inaad tiraa. Mana aha wax ay ummadu ku heshiiso ama ku waa in horta iyagu dareemaa ay xaq ka maqan yahay, inay miiska soo saaraan xaqooda. Xaqaas ka maqan see ku helaa inay u dhintaan ayaa laga rabaa. Xaqoo dhan Xamaas waxay u dhimanaysaa dhulkeedaa laga xooga maano. Dadku inay xaqooda diyaar u yihiin inay u dhintaan. Maxaan Talyaani iyo Ingiriis ula dagaalamayn? Xorriyadeenu naga haysta maano aan ka qaadanayn. Waa inaad u fahamta marka xaqaaga hadduu kaa maqan yahay waxaad u leedahay walaalow inaad tidhaa codsi inaad u banaan baxdo.
Muqdisho dad dad gaar ahaa u dagaalama maa leedahay?
Hadda intaas Magaalo aan dad gaar lahayn Soomaaliya ku taala horta beenta la iska dhacsiinaa fiir. Magaalo Boosaaso dad gaar ma leeyihin? Baydhabo dad gaar ahaa leh. Hargeysa caasimadda labaad maano dad gaar ahaa leh. Ani inta tago wax maan ka naqan karaa? Ma ka naqan karti inaan marka madaxa isu gelin. Xamar waa iyadu caasimadii, waa dadkii ka dhaxaysa. Shal Garowe maxaa la dhahay? Ninka Garowe kula sheegta muxuu dhahay? Ninka anugu su'aal qabsaday madaxweynahooda u sheeganaya. Anaka madaxweyne uma sheegan, wasiir uma sheegan, ganacsada uma sheegan, asxaabteena ku dhalato wax ku barato uma sheegan. Wayno war dowlad hoose waaye wax aad ii diideyso. Te qaranka waa naga dhexaysa dad. Sideedaba dowlad maxay tahay? Contribution, wax la isku darsado, dhulal la isku darsado iyo dhaqaale la isku darsado iyo fikir la isku darsado. Dhaqaale uguma darsanaysid, dhulkaaga gooni u yaalla uguma darsanaysid. Waayo aniga keliya keliya aada u qaadanay.
Dadaa qaba laakiin in Muqdisho ay dadka u siman yihiin oo waxa Soomaalida ka dhexeeya ay Muqdisho iyo calanka iyo dowladda federal waxa dhanba ay dadka.
Waay.
Muqdisho dadkoo dhan kama dhexayso haddaan ku leeyahay. Runta qof kastoo hadalkaas dhegeysanaya waa ogyahay. Hadduu dulmi gaaro wato asi u joogto ama xaq bursi, sad bursi waxa la yidhaha, hadduu rabo asi u taala. War ani dadka ana qofa Xamar u sheegto in anaa kaa xiga ka bax maa jirto. Ana hadda Galguduud ah dhowr jeer aan ka hadla. Baarlamaanka Galmudug aan isku sharaxi karaa, madaxweynaha Galmudug aan isku sharaxi karaa, laakiin duqa magaalada Dhuuso Marab iskuma sharaxi karo oo xaruntina ah. Waay marka dad gaar aha deegaankaas iskale. Haddaa intaas ogolaa weyso, xataa haddaad xoog ku caburiso iyo madax adeyg aad keento, berri waa qarxay, taas waa la hubaa. Maaha inaad qof walaalkaa aad dulmiso waxaa macno lahayn. Caasimadaa la yidhaahay anaa kula le. War caasimad waa leedahay, caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Gobolkaad ka hele, meel kastaad ka hele, dastuurkay ku qoran tahay caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Caasimada Soomaaliya waa Muqdisho macnaheedu ma aha dadka deegaanku xaqa dadka kale leeyihiin ma yeelan karaan. Taas dagaalaa laga jiraa, waa lagu dhima.
Marka caasimadda waa tahay dhinacaas waa looga sameeya, laakiin
Qof mustawa caasimad markay joogto, caasimadda berri waa la rari karaa. Ma hadda ayaa diida haddii Buura Kaba la geeyo? Qof diidi karta haddii baarlamaanka isku raaca ha laga wada xataa waa qabnaa anaga si magaaladu ay u degto. Bal cidda hay karto intaas ee dulmi intaas leeg u adkaysayso hala soo arko. Maanta Garow haddii la geeyo ilaa caasimadda qaranka waaye, ma kula tahay sida Xamar loogu noolyahay in loogu noolaan doono? Ma loogu noolaanayo. Dadkaanaa ka bisil, dadkaanaa muddo dheer ilaa 60-ka u bislaaday in dadka kale ay wax u ogolaadaan.
Ma u muuqataa waxa oo maamul ay soo doorteen iyo golo deegaan looga leeyahay Muqdisho inay tahay madaxweyne kastoo yimaada marka la doorto inuusan rabin in ay yeelato golo lasoo doortay oo mar walba isaga ay uu hoos yimaado gobolka Banaadir oo cidda maamulaysa oo isaga soo magacaaba inuu rabiyo, ma u muuqataa?
Fiiri, dhaqaalay ka helaan dowladda dhexmayno. Dowladda hoose waxay ku heshii karaan hadda 15% dakhligeeda la siiya, inta kale dowladda dhexaa qaadato. Wixii mucaawino la helo adduunka laga helo, gobolladu waa qaybsadaan, qaybtooda ka qaataan. Xataa waxay caalamka Xamar qaadatan lama dhihi karo. Xildhibaanadii mushaarkooda bixi haysaa iyada, dowladda meel kale ila wax kama soo galaan. Marka madax kastoo timaado ma aha dadkiaan rabin aan u bislaan qaarkood inay yidhaaheen this mine. Kuwan baarlaman ku jira ama madaxana waxay ka cabsoonayaan xaqa inay ku dhawaaqaan. Dad badan oo iska dulmi, dad hadda badan oo codkeyga dhegeysanaya waxay leeyihiin professor uu sheeganaa, fiiri soo uu hadlaya Xamar, dadaa iska dhihi doono. Laakiin xaq inaad ka gabato si kastoo uu xaraari runta xaqna maba xaraaraba waa macaya xaqa sheeg. Ana meeqa magaalo oo Soomaaliya ku taala u doodaya dadka iskale, Shabeellada Hoose u doodaya, culays weynay ku qabtaa kamid ahaanshada ay kamid tahay Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed maxay leeyihin? Aniga maana kala goyne inta may raaca ma Banaadir ha raacda ma dheh. Xorriyadda ay u leedahay iyo dhaqaalaha ay iyadu bixiso saami la eg hala siiyo.
Okay, madaxda oo dalka hadda madax ka noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii labaad yahay, Sheekh Shariif hore uu soo noqday, maadaama ay kasoo jeedaan iyaga hadda deegaanadan oo gobolka Banaadir iyo maxaa u diiday inay ku dhiiradaan maadaama ay iyaga madax yihiin inay
Su-aashaas in iyaga la weydiiya horta fiican, laakiin qiyaas waxaa iska qiyaasaynaa dadka dulmiga rabo aa u badan kuwa ay codka ka rabaan. Waa ka aamuseen marka xaqii dadka masaakiinta waxay uga aamuseen kuwa dulmiga rabo, codna aad ka rabtaa badan marka u aamus. Laakiin inay ku dhiiradaan maaha in lagu dhiirado in la yidhaha Xamar maano ha qorshihii waqtigii Nuur Cadoo kale kumeel gaarina laga rabo, laakiin asiga cadaalad ma ahayn in la yidhaha xaafadda Holwadaag qof guri kasta inta degan soo qor ha codeeyo. Xaq ma u leeyahay inuu ka codeeyo? Xaq waxaa laga bedelay sharciyadeeda oo codeyn kara, laakiin asiga in la doorto xaq buu leeyahay. Ma waa deganahay aniga sida America oo kale, waa qofka hadduu intaas ku noolay arka Americana lama yidhaah, Soomaaliyana la yidhaah. Dadaa fac ka fac magaalo ku noolay, abkoogiis ku dhashay, waxna kama naqan karin Soomaaliya dhexdeeda. Haye. Meelahanaaba roob oo waxaad arkay qabaa'ilka inta dego oo nin aabihiis abkoogiis meesha uu ku noolay ay iyagu nabadoon ka dhiganayaan, sida dhulka Balcadoo kale iyo agteeda. Ilbaxnimada xitaa ma gaarin gobolada kale.
Hadda doorasho laga qabanaha la yiri, golaha wadatashiga heshiiskay soo saareen oo hadda laga murusay hon u geli doono.
War doorasho ah oo dadkao dhan loo qabanayo waa arrimaha gudaha ay wado. Aana xabad kama jirto, been waay. Waa lacag ajnabiga wax in lagu dhaca la rabo ama caqli xumo ay ku timid ay kala doodeen dadka deegaanka u dhashay miyo afar suuqyada laga wato ee la yidhaha kaalas oo iyaguna cabsaayo qofka si dadka danleyda ah camal. Dadkan xaqooda ha lagala tashado. Duuba bay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, aqoon yahanay leeyihiin, haweenay leeyihiin, dad badanaa jooga deegaanka oo la ogyahay oo la yaqaan. Iyaga in lagala tashado see wax u rabtiinba lama dhihi.
Wasaaradda arrimaha gudaha heshiisa World Bank intaan bixina codeyn qof iyo cod. Ana hadda Nairobi haddaan tago horeba ka codeyn karaa anta caawa u hoydo. Dad Xamar caawa soo hoydaa codeynaya, marka maxaa suubinaya?
Marka taas suuragal maaha.
Fiiri, milkiyad adiga hoteelaad ku leedahay kasoo qaada Xamar 200 oo qol waaye. Adiga xaaskaaga ilmahaagana waa joogtiin, hoteelkana adinkaa iskale. 200 dadaa degan, hal cawada yimid, hal bil deganaa, hal usbuuc deganaa, kulli waa la degan yahay. Hoteelka maamulkiisa loo codayaa la yidhi. Kulli haddii la yidhaha inta degan iyo adinka codeeya waa idinka badan yihin maayno, adiga xaaskaaga ilmahaaga tiina waxay ka bilaabi karaa lacagta hala dhaafo. Haddii qolka dudumo danka male, berida waa ka tegaa qofka hoteelka degan. Haddii hala codeey lena iga codki leh, igana madax ka naqanaya, adigana xaqigaa dhumine, weligaa coladaa isu qabaysay. Marka xaq haddii la yidhaha adaa hoteelka iskale lagaa xooga. Marka in lagala tashado qof, war aniga magaaladan lagala tashamaya kale tan maxaa intay la'da. Ilaahay laga cabsado, runta hala sheegaa. Runtii dadka nacaan ama qabiil ahaan ka fikiraa ama adoo wuxuu kale aqoonyahanka daciifnimadiisu ku qarina asiga. Markaas adiga wax kaa sheegaya waxba lagama dhigto, waxuu rabaa sheego, daciifnimo haysata waa dadka xaqa ay leeyihin yaan la inkirin.